Dadkana Ilaahow sidaan iisi ka fiican dad badan oo saas u farxayaan arkay. Maantana waa maalintayda oo xaqayga Ilaahay ii soo celiyey. Keyga meeqa sana layga haysta aan halkaas soo mari waayo. Alxamdulilaah, dowladayna sharafta leh, qiimada badan leh, qaayaha badan leh, kontonkayga boos dib igu soo celisay.
Taariikhdu tahay 17-da bishii toddobaad 2024, anigoo ah Cabdiqaadir Mukhtaar Cabdi oo ah sarkaal ka tirsan Maxkamadda Gobolka Banaadir, wakiilna ka ah gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Mudane Saalax Cali Maxamuud. Maanta waxaan u taaganahay fulin xukun ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, loo fuliye ka tahay Qaatuma Xasan Cabdulle, lagu fuliye Ismaaciil Maxamed Muuse, Sacdiy Maxamed Muuse, Khadiijo Maxamed Muuse iyo Maryan Maxamed Muuse oo hooyada dhashay saddexda qofood oo Maryan Maxamed Cumar. Xukunkii Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay oo maantana ay tahay in lagu fuliyo, dhulkaagana ay kugu wareejiso Maxkamadda Gobolka Banaadir. Ku soo dhawo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso Ilaahay mahadda u sugnaatay, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir, Saalax, guddoomiye Saalax, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka sharafta leh oo maanta qayb libaax igala qaadatay oo halkan ila joogto, dhammaan intay ka soo qayb gashay fulinteyda, aad baa u mahadsantihiin. Booliiska qaybta galbeed ayaan u mahad celinayaa, aad iyo aad bay ii sharfeen, way mahadsan yihiin. Qiime iyo qaayo badan Allaha idiin siiyo. Xaqa dadkana Ilaahow sidaan iisi ka fiican dad badan oo saas u farxayaan arkay. Maantana waa maalintayda oo xaqayga Ilaahay ii soo celiyey. Ilaahay waxaan idin leeyahay maxkamadayna kor.